Rag badan oo saaxiibanaayeen oo adiguna saaxiib ahaydeen oo ka mid ahaa kooxda Onkod Madoobe iyo Raasiyo Isxaaq iyo ayay isku dhac isku yimi kooxdooda Onkod ay berigaa u matalayeen ayaa ii yimi naadi baynu asaasanaynaa, ka waran. Gaashaan waxaa ku sabab ahaa inaan ku biiro guddoomiyaha hadda kooxda Gaashaan ahna markaa kabtanka kooxda, Maxamuud Xasan Axmed Maxamuud Biidhe. Ninkaasaan in badan saaxiib ahayn ayaa igu tashkiiliyay inaan kusoo biiro kooxda Gaashaan.
Burcad markii dambe kubaddaadu timi oo dowladda hoose qaab noocee baa isku heshay?
Laakiin anigu difaaca baan ahaa oo garab oo kalean ka ciyaari jiray, baal hoose ama tiri ama two. Wallaahi waayahayga dhexda booskan sixkaan ka ciyaaro, macalin berigaa kooxda dowladda hoose Burco haystay ayaa arkay inaan kooxda booskan ugu soo baxayo, saasaan ku ciyaaray.
Xul ahaan kale caqabado fara badanna way iska jireen. Hadda qofkii mar labaad waa loo soo laabanaya oo ciyaartoy fara badanna way jirta. Adigoo ka cabar qaadanaya waqtigii hore waxyaabaheedu ku dhacay, maxaa xulkaaga fariin u diri lahayd? Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiiba saaxiibayaal, meel kastood nagala socotaan. Halkan waa Astaan Sports, anuguna waxaan ahay Xamse Dabaare. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono xidiga dhiilka iyo heshiiska kula jira kooxda dowladda hoose ee Burco, sanadkii u dambeeyay 2023 ku guuleystay tartanka ugu xiisaha badan Somaliland oo dhan ee horyaalka horyaalada ee Somaliland, afka qalaadna lagu yidhahdo championka Somaliland, Jibriil Axmed Aadan. Waa kugu soo dhaweynaya Astaan saaxiib. Sharaf ay tahay inaan maanta weji kale isku aragno. Dharaaro horena maalid bay soo wada matelay laba jeer isku xiga, maantana weji kale wejigii ka duwan baynu isku arkayna. Jibriil, soo dhawow. Waayahagii kubadda cagta yaraantii dad badan waan rabaa inaan uga sheekeen. Xagee ka bilowday kubadda?
Bismillaah, awalan waan ku dhawaayay, Ilaahay baa mahad leh. Saaxiib Xamse Dabaarow, aad baan ugu dhawaayay Astaan Cable Sports. Waayahii kubadda cagta waxaan ka bilaabay gobolka Sanaag, degmadeeda Ceri Gaabo. Dee garoonadii yaraantii, xaafad xaafadii, inkastoo soo wada ciyaarnay, dee inagu maaliyo badanna soo wada matelay. Walow halkaan ka xusi doono naadigii Onkod iyo naadigii Man City oo aan usoo wada ciyaarnay in badan.
Way waayahaasaynu rabnaa inaan dib ugu noqono. Maxaa ka xasuusta horta City iyo Onkod?
Wallaahi wax badan. Dee kubaddaasi markaas sanadahaas aad bay u xamaasad badneyd, moogta ciyaalnimadii. Dee kolley waqtiyadii aan khamaarka ciyaari jirnayna, dee ma garanaysaa, ninka habeenkii cashadiisu dhacsan jiray kowdhe. Marka waqti aad u xamaasad badan baan oran karaa waa ka xasuusta. Labadan naadi dartoodna dee naadi fac weyn baa ka samaysmayo, FC Daif la dhaho. Marka haddana ku magac dheer kooxda dowladda hoose Cerigaabo.
Way waqtigaa waan xasuustaa laftigaygu burbur weyn baa jiray oo labada kooxoodba ka dhex abuurmay. Isu tag laba kooxood ayay ka asaasantay Daif, hadda kooxda dowladda hoose le. Waqtiga inuu isku koox baynu ahayn. Horta sidee Daif ugu biirta?
Wallaahi horta kooxda Daif waxaan ugu biiray rag badan oo saaxiibanaayeen oo adiguna saaxiib ahaydeen oo ka mid ahaa kooxda Onkod Madoobe iyo Raasiyo Isxaaq iyo ayay isku dhac isku yimi kooxdooda Onkod ay berigaa u matalayeen ayaa ii yimi, naadi baynu asaasanaynaa, ka waran. Dee saasaan ugu biiro rag aan saaxiibadahay in badan meelo badanna wada joognay, dee dartood baan ugu biiray. Markaa saasay ku samaysmatay naadiga Daif.
Daif weliba Madoobe waxaan u malaynayaa iyo Raas Madoobena xitaa si khaas waxaa u wada matasheen koobkii iskuullada.
Ha, koobkii iskuullada. Koobkii iskuullada Madoobe iyo Muscab iyo class baan hayno. Dee form one-kaygii, form two-gayga ku guuleysanay, waana wada qaadnay.
Tartamadaas aad bay u xiisa badnaayeen.
Tartamo aad u xiiso badan bay ahayd dee. Waqtiyadaasina waqtiyadii garoonka weyn noogu horreysay bay ahayd dee, 2014-kii, 15-kii.
Waqtiga iskuullada maxaa ka xasuusataa, hal iyo laba?
Wallaahi waqtiyadii iskuulka dee waxaan ka xasuustaa oo kale dee markaa koobka iskuulka la furayo oo kale, dee aad buu xamaasad badnaa. Markaasoo kalena dee rag dhalinyaro aad u yaryar baan ahayno. Waxaan xasuustaa waqtigaasoo kale galaaska form fourka oo kale dee koox iska dhanbay iska ahayd oo Kah la odhan jiro seereeyada ka ciyaarta.
Markaan isku dhacnay dee maalintaasoo kale xamaasadeeda lama soo koobi karay. Marka adoo garoonkii ku cusub oo nin dhalinyaro ah oo markaa kuugu horeysa garoonkii weynaa oo la ciyaaraya, haddana galaas ka mid galaasyadaadii iskuulka, haddana ah naadidii dhisanba. Marka wallaahi maalintaasoo kale waa ka guuleysanay dee, koobkana waa ka qaadnay.
Waqtigaa ka bacdi dibba looma bilaabin baa ila tahay.
2 sano markaan qaadnay, sanadihii dambe lababa qabanba.
Waay, Daifad muddo badan maaliyadeeda difaacisay, markii dambe Gaashaan baa tagtay. Sidee Gaashaan ugu biirtay?
Laa horta dee nadigii Daifon adigii yaraantaydii dee waqtiyadii marka garoonada yarar laga yimaado aan garoonka weyn kusoo galay biideedii, walow koobkii biidana laka qaaday, aanu sidaa eeday ku galay dee koobkii ugu xamaasada badnaa ee Rabadaanta, dee koobkii sanadkii ugu horreeyana ee gallana aan qaadnay. Waqtiyada 2016-kii nala ku naanaysi jiray kooxda yareed ee Leicester City.
War wacdaraha ka dhigtay Ingiriis.
Haa. Koobka waqtigaasoo kale naadigaas waxaan xasuustaa ee guulihii ugu fiicnaa baan gaadhnay dee. Dee waa maxalli kooxii ugu fiicnaayee dee eed waqtiyadaa ka dhisnaa, ciyaartoyda ugu badan ee gobolka matashaana dee ay u ciyaari jireen, hadday Telesom noqoto, hadday Jaamacadda noqoto iyo hadday Gaashaan noqoto, waan ka guuleysan. Marka waqtiyadaas aad bay u fiicnayd. Haddaan u imaado su-aashaada ah seebaad Gaashaan ugu biirtayna, wallaahi kolley Gaashaan waxaa ku sabab ahaa inaan ku biiro guddoomiyaha hadda kooxda Gaashaan ahna markaa kabtanka kooxda, Maxamuud Xasan Axmed Maxamuud Biindhe. Ninkaasaan in badan saaxiib ahayn ayaa igu tashkiiliyay inaan kusoo biiro kooxda Gaashaan, saas anaa ugu biiray.
Waa garta. Markaynu ka nimaadno Gaashaan ku biiritaankeedii, malaa intaad Gaashaan ku biiray Onkod baa ka horreysay Soomaali waay. Burcad markii dambe kubaddaadu timi oo dowladda hoose qaab noocee baa isku hesha?
Wallaahi horta Burco waqtiyadii aan imi heer jaacadeedu baanu imi. Markuu ninku ciyaartoy iska yahay, dhalinyaro iska yahayna, kubaddiisu dee uu ciyaaraya, garoonada siiladan ka ciyaari jiray. Marka adigu rag ka mid ah kooxda dowladda hoose ayaa igu tashkiiliyay inaan kooxda kusoo dhawaado, saasaana ku yimi. Waana odhan karaa muddada ugu badan kooxdan joogay haddeer intan waayahayga kubadda cagta ku dhex jiray waa kooxda dowladda hoose Burco.
Waa Jibriil, haddaynu dib ugu noqono waayahaagii caruurnimada, difaac baa ahayd, mar dambe dhex baa u guurtay. Waxaan doonaynaa yaa kugu tashkiiliyo kugu yiri khadka dhex waad ku wanaagsantahay?
Wallaahi hawaayahaygii hore horta dee Xamse waad garanaysaayo, ragga dhexda ee ugu fiicfiican baad ka mid ahayd saaxib, laakiin anigu difaaca baan ahaa oo garab oo kalean ka ciyaari jiray, baal hoose ama tiri ama two. Wallaahi waayahayga dhexda booskan sixkan ka ciyaaro, macalin berigaa kooxda dowladda hoose Burco haystay ayaa arkay inaan kooxda booskan ugu soo baxayo, saasaana ku ciyaaray. Macalinkan aad baan halka uga xuseeya, macalin Dheeg. Macalinkaasa ka sabab ahaa inaan booskan sixka ka ciyaaro.
Waay, waxa qabada ma kala timi oo maxaa kala kulanta?
Haa, markaad horta ku ciyaaraysid positionkaagi position ka duwan, dee caqabado badan baa kaala kulmay. Booskan dee burburiyuuna dee aad buu hawl badan yahay. Marka horta laakiin caqabado badan oo saas igama iman, laakiin waxaan odhan karaa waa boos ka duwan booskan ka ciyaari jiray, kana adag. Marka xirfadayda un baan kaga gudbay.
Waay, waayaagii dowladda hoose koob badan baad ku guuleysatay. Koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee laga qabto Burco waad ku guuleysatay, championka ugu dambeeyey waad ku guuleysatay, inkastoo championku 2023-kii ugu xamaasadda badnaaha. Bal waayaha quruxda badan leed kooxda dowladda hoose ee Burco aad la gashay, hal iyo laba.
Wallaahi horta waayo badan oo qurux badan baan dowladda hoose Burco la galay. Haddaan soo koobo waayihii kooxda dowladda hoose, koobo badan waa kula soo guuleystaa, hadday FA Cup-ka tahay, hadday liiga tahay iyo hadday horyaalka horyaalada tahay. Waqtigii ugu xamaasadda badnaa ama koobkii ugu xamaasadda badnaa aan odhan karana dee waa 2023-kii, koobkii horyaalka horyaalada. Koobkaasoo dee gaar ahaana aniga wax badan iiga dhignaa, koox ahaanna wax weyn noo ah, waayo samcad weyn baan nuu soo hoynay gobolka Togdheer oo 17 sano ka bacdi koob maxalliga geysay oo kala dhaadhacday Shiikha. Marka waa koobkaygii ugu xiisaha badnaa baan odhan karaa.
Aad waayaha ka qaato. Waay, waqtigaa taageerayaashu Xad may lahayn, qaar baa soo lugeeyey, qaar baa xitaa xafladii maalinkaa dhacday aroortiiba dib loo dhigay maalintii awoodda taageerayaasha xamaasadooda in la dhigi waayo. Bal dharaarta quruxda badan le ka hor.
Walaa horta dee dharaaraad qurux badan bay ahayd, waqti dee aan la ilaaweyna way ahayd. Kolley dee reer Burcana waxaan isleeyahay Somaliland cid ka taageerad ruuxiya ma jirto. Marka ka koobay ahaayeen taarbunka iyo taageerayaashana taageerayay ka koox ahaan iyo ka gobol ahaanba guulaha aanu gaadhnay.
Dowladda hoose intaasaan rabaa inaan kaga tago. 2020 Sanaag baa matashay, hadda koobka gobolada dib baa loo saadaalinay. Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayay Jibriil ahaan. Burco kasoo muuqan doonaa, mid Sanaagtiis buu kasoo muuqan doonaa? Maxaan taageerayaasha u sheegnaa maanta?
Horta wallaahi gobolkayga Sanaag waa jeclahay inaan koob kula guuleysto, walaahi ugu dambeysay muddo dheer. Ka Xamse ahaana gobolka kasoo wada jeednaa, waana soo matelay 2020. Waxaan odhan karaa markaa taageerayaasheeda fanaanada gobolka Sanaag fanaanada ku doorsan maayo. Burcana waa gobolkaygii, Sanaagna waa gobolkaygii, laakiin haddii gobol koob gobol noqoto ciyaaristeeda aada waxaan u jeclahay inaan matelo gobolkayga mar labaad.
Mar labaad matasho. Waay Jibriil, marka waayahaaga kubadda cagta si weyn laisugu daro, yaad abaal uga haysaa oo oranaysaa macalinkaasa i tashkiiliyey, abaal weyn uga hayaa kubaddayda oo aan maanta halkan ku xusi karna?
Wallaahi ka Jibriil ahaan kubadda cagta macallimiin badan baan abaal uga haya. Uu ka yahay macalin Cabdixakiim Maxamuud Xasan, macalin Cabdixakiim Kabitaano loo yaqaano. Waxaan odhan karo dee abaalkaga ugu badan kubadda cagta waayahaygii isagaa kasoo qayb qaatay. Hadday noqoto macalin Cabdicasiis Hagar oo ahna macalinkayga hadda kooxda dowladda hoose. Dee anaa soo wada koobi karayn macallimiinta, waxaan odhan karaa dee waayahaygii kubadda cagta macallimiintaa soo wada maray unbaa sabab ahaa inaan heerkan soo gaadho.
Waay, su-aal badan baa dadka ka dhex guuxaysa oo hayaa horta role model waa Jibriil, yuu ku daydaa kubaddiisa cagta?
Wallaahi horta waa run oo dee qof kasta qof baa reer Ronaldo lah. Kolley yaraanteydii dee nin Geedi la dhahaa aad u taageeri jiray oo kooxda Talsoom u ciyaari jiray. Walow aanu difaac ahaa, haddana dee qaab ciyaareedka dhexda waa iska jeclaayo ninkaas sigis ahaa. Waka ninkaasaa hormooda leh.
Sidii ugu wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Hadda inkastuu Boorama ku nool yahay, halkan oo ka salaamay. Waay, marka laga yimaado taageeridaada kubadda cagta, kulley qof walbaaba dee asxaab kala duwan buu leeyahay. Yaa kugu dhow dowladda hoose si guud?
Laakiin kooxda dowladda hoose haddaad tiraahdo qofkaas isugu dhowdiin, waxaan odhan karaa ninka Cabdullaahi Muuse Ibraahim la dhaho, loona garonog Yajiiro. Ninkaas anaad isugu dhownay kooxda dowladda hoose.
Waay, dowladda hoose intii aad maaliyadeeda difaacaysa, maxaa ka xasuusataa xidigaa qaar markaad dee maaliyadooda difaacaysaan oo hal maaliyadooda difaacaysaan? Qaar baa, nin baa jira aad kaftanka ugu fiican, nin baa jira aan isagu bulshadaba u furfurnayn, nin baa jira isagoo iska aaminsan koox dibadda marka la joogo nin aan hadlayn, laakiin kooxda marka lagu jiro qosolkaasi kaa dhamaanay. Bal dowladda hoose dib ugu noqon le, maxaan tilmaamnaa xidigaha qaarkood?
Laa horta dowladda hoose xidigo badan bay leeyihiin, rag badan oo dee marka loo eego shaqsiyan la moodayo ninkaas inaanu hadlin, haddana marka kooxaan la dhex joogo ragga ugu qosolka badan waxaa ka mid ah Ibraahim dee raggaadi Xamse Foxley. Raggaasaa ragga ugu qosolka badan marka kooxaan la joogo. Dushaa marka laga yaqaanana raggaan hadlin baa loo yaqaan.
Waa garta. Waay, barnaamijkeena waayihii gabagabada ama iskaga sii suqayna ama gabagabadii baynu kusii socona. Jibriil, hadda dowladda hoose haddaa ka tagto, ma maaliyadihii Ceergabaad matalaysaa, ma waxaad matalaysaa kooxda dowladda hoose waayahaaga kubadda cagta ku dhamaysanaysaa, ma Hargeysaadoo hayaamaysaa, ma Burcaadoo hayaamaysaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, Jibriil xagee?
Laa horta dee kubadda cagta waa mustawe marba meel marxalad taagan, wayna isbedeli kartaa. Sunnaha kubadda cagta ana hadda ciyaartooygu inuu koox ka tago koox kala tago, laakiin ani ahaan waxaan is odhan karaa waayahay kubadda cagta 5-tii sano ugu dambeysay mar haddaan dowladda hoose joogay inaa waayahay kubadda cagta kusoo khatimi doono kooxda dowladda hoose.
Waa Jibriil, gabagabada barnaamijkeenu kusii shaqeynaa. Dad badan baa jira imika kubadda cagta aad u xiiseeya oo role model idinka u tihiin.
Maxaa fariin u diraysaa hal iyo labaad odhanaysaa?
Wallaahi waa run horta dee sida anaguba role model dhalinyaro badan ugu ahay aan kubadda cagta kaga dayi jirnay. Way jiraan dhalinyaro badan oo annagana role model noo ah. Haddaan mid waanaha siiyo dhalinyarada, waxaan leeyahay kubadda cagta horta waa madadaalo, caafimaad ahaanna way fiican tahay. Laakiin anu waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, ha lagu dadaalo waxbarashada. Kubadda cagta yaan focus badan la saarin, taasaa odhan lahaa.
Way sida igu maqaalaha kubadda cagta qofka ku dhiirigeliya faamiliga hooya aad kubadda kugu dhiirigelisa, bal hooyadii kubadda ka hor.
Wallaahi horta hooyadii kubadda markaan eego aada isuguma fiicna, laakiin haddaan dhaho family ahaan kubadda cagta waxaa igu dhiirigeliyey dee walaalkayga weyn baaba ciyaartoy oo ahaa, Telesom ciyaari jiray, Mustafa Axmed Aadan. Ninkaasoo kalea dhabarkayga riixi jiray yaraantayda, igu sii dhiirigeliyey.
Waa gar.
Ka family ahaan.
Family waayo isagu sagaal buu ka ciyaari jiray. Ka hor markaad yar kaftamaysaan?
Wallaahi dee markaan marxaladaha qaar dee isagoo sagaal anna difaac waa ka ciyaari jiray, waa isku soo gaadhnay kubadda. Dee waqtigaasoo kale uu naga xariifsanaayo dee ma ogta markaan kaftamayno kale dee kubadda waqtigiisii waa laga yimi, waxaan dhahaa dee waqtigan maad soo gaadhin.
Keygii waa la maray. Waa garta. Marka isaga ah qofka koobaad ee kugu dhiirigeliyay kubadda cagta. Way ma xasuusataa hal eray oo ku yiri oo aanad ilaawin noloshaada?
Wallaahi hal erey uu yidhi aan ilaawin walaalkay waxaa ka mid ah dee kubaddan cagta waa madadaalo, ma ogta, wax badan adaan waqtigaa ku luminayn, haddana ku dadaal traininkeeda, waayo markaad calaamito badan gasho ama training badan gasho kasoo muuqan doontaa, dee waxna ku dhacsan kartaa. Wixii haddaad iska daynayn buu igu yidhi wax ka muuqa un.
Ka muuqa ama ka muuqda. Way su'aasha ugu dambeysa rabnaa ku jira 2022 Sanaag waad mateshay, xidigo fara badanna waa wada matesheen xul ahaan, kule caqabado fara badanna way iska jireen. Hadda koobkii mar labaad waa loo soo laabanaya oo ciyaartoy fara badanna way jirta. Adigoo ka cabar qaadanaya waqtigii hore waxyaabihii ku dhacay, maxaa xulkaaga fariin u diri lahayd? Maxaase oran lahayd hal talo aan siinaya gobolka in ciyaartoyda nooca la xulo, in macalinka la hagaajiyo, in dhacdooyinka 2020 lagu dhacay inaanay ciyaartoy ahaan dib inoogu soo noqon? Talo guud maxaad siinaysaa?
Wallaahi Xamse, su'aal fiican weeye su'aashaasi. Kolley Sanaag ahaantii waqtigaa dhalinyaro aanu ahayno, dhalinyaradii ugu yararaayee stagekaa matasha baan nahay, walow aan kala baxnay booska dee dhalinyaradii xulka soo matali jirtay. Wallaahi hadda caqabado badan way iska jireen, dee caqabado badan hadda way jiraan. Marka Sanaag ahaan sanadka waxaan odhan lahaa tala ahaan dee maamulka sanadka loo soo iman doono gobolka Sanaag aada loo indheindheeyo, aadna noola ka soo hagaajiyo ka dhalinyar ahaan.
Fariintaas aad u diraysaa. Waaye saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga gaarka aan leeyahay Jibriil Axmed Aadan oo kamid ah xidigga ka tirsan kooxda dowladda hoose ee Burco. Anigu Xamse Dabaara Astaamaad nagala socota tan iyo intay mar kale hawada ku kulmi doona. Maca salaam saaxiib. Aad u mahadsantahay.